Waa xeer muhiima, waana xeerkii bays u noqon lahaa qarannimo taaba gasha. Sidaa awgeed waxaan ugu aaminsanahay xeerkan inaan lagu degdegin ee sidii xildhibaanadii hore sheegeen mar iyo lababa loo saaro cid oo laga guro qorax. Xeerkan haddii aynu si degdega aynu u ansixinno ama isagoo la dedejiyo, wuxuu noqon doonaa mid waddanku madaxaas la galo, timahaas ku xidho. Anigu waxaan aaminsanahay halka xildhibaanadu ay iyagu degmooyinka iyo darajooyinka sida loo qiimeynayo ay xoogga saarayeen, degme heblo waxaa laga dhigayaa iyo gobol heblo wuxuu noqonayaa. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan xeerkan inaan looga baahnayn in degmo magaceedba lagu qoro. Xeerkan waa kii la rabay in uu asteeyo sababta degmo loogu baahan yahay ama gobol loogu baahan yahay iyo siduu ku imanayo iyo qaabka uu loo qiimeynayo. Haddii aynu ku soo horrayno nin walba degmadiisa iyo tuuladiisana ku soo xidho, dee weligaa ku heshiin mayno. Waxaa loo baahan yahay in xeerkanu noqdo kii samaynayay procedureka degmo ay ku imanayso A ama B ama C iyo D iyo macnaha degmo gobol. Midna kuma qorno gobol iyo degmo midna macnaheedu iyo sida loogu baahan yahay. Xeerka marka kale ee laga hadlayo kuraasta waa inay wax ku yimaadaan. Waxaynu u baahannahay xeerkanu inuu sheego waxa la yidhaahdo halbeegii wax lagu cabiri lahaa. Looma baahna in degmo A iyo degmo iyadaa qaadan doonta, laakiin waa in xeerkanu dhammaystiraa procedurekii degmo gobol iyo wax waliba ay ku caddaan lahayn ee kuna iman lahayn. Marka laga hadlayo midbaa 15 la siiyey, heblena waxaa la siiyey 5 10, maxay ku timi? Maxaa la adeegsaday? Ma muud baa? Dee waddanna muud laguma xukumi karo, muudna wax laguma qaadan karo. Fikir qof soo jeediyana ma noqon karo mid dadka wax qarsoona. Waa inaynu xeerdejinti baynu nahay, lixda gobol, gobollada dhan baynu ka soconnahay, samaynaa sidii waxaas loogu cadaalad samayn lahaa oo weelkii u tollaa ay ku iman lahaayeen kuwa jooga lagu cabiri lahaa ama lagu qiimeyn lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay wax kasta waxa bays u noqdaa hadday degmo noqoto, inta degmuu yeelanayo iyo noocyaday noqonaysa iyo inta gobol uu yeelanayo. Waxaa bays u noqdaa tirada populationka ama census populationka waddankaas ayaa lagu cabiraa inta degmo uu yeelanayo, inta gobol uu yeelanayo. Sidaasay kuraastuna ku kala timaadaa iyo dadka dhulka waddankaasi leeyahay oo la qorsheeyey. Marka la helo populationka ayay ka soo baxdaa tirada gobollo ee loo baahan yahay iyo tirada maxay ahayday degmada loo baahan yahay iyo darajooyinka kala noqonaya. Wuxuu kaloo xeerkan u baahan yahay inay ka muuqato degmada eeda ama gobolka inay sii qorto ee xadkeedu muxuu noqonaya. Ma aha in aynu qof muud qof ama nin wasiira maskaxdiisu inuu inoo meegaaro yidhaha midna heblana codka badkeeda waa caynkaa, heblana badkeeda waa caynkaa. Waxaynu u baahannahay iyadoo la gaadhay in aynu sii qorshaysano xeer ku taalla. Marka loo baahdo degmada ee cabirkeedu xadkeedu wuxuu noqon doonaa intaa inta iyo cabirkeedu, B wuxuu noqon doonaa intaasoo kale. Laakiin waxaan marka laga hadlayo qiimayntoo kale, qodobka qiimaynta ee la leeyahay waa in dowladda loo daaya, dee dowladdu maxay ku soo qiimayn? Innagaa lagaga rabaa wixii lagu soo qiimaynayay. Ma intay tagaanba waxay dowlad soo samaynayaan? Absolutely, taas suuragal noqon mayso in fikir qof wax lagu qiimeeya. Waa inaynu samaynaa oo xeerka ka muuqdaa sida loo qiimaynayo iyo wax waa inay ku qoran tahay xeerka. Waxaa kale oo meesha ku jira qaar waxa la yidhi dhaqaalaha populationka iyo oo sidee iyaga dhaqaalaha la tixgelinaya u arkee maka wax ka soo baxaanba, maka cashuuraha soo maray kastamada dowladdu kala qorshaystaan waa iyo dhaqaalaha lama garanayo. Waa in wax cad ah. Waa cad yahay sida ma qiimaynta.
Gudoomiye, 2005kii Ayaa la soo qoray xeerka wasaaradda maaliyadda qiimeynaysa inuu isbixin karo iyo inaanu isbixin karayn. Markaa jariidii rasmiga ahayd waa in golaha laga helaa si jawaabtiisa ugu helo mudanuhu. Waa la hagagsanahay, waayo lama rifargaray. Marka waa in la helaa jariidii rasmiga ahayd ee shuruudaha ay ku buuxinayso inay jeelka iyo boliiska iyo dhakhtarka iyo xoolaha caafimaadka iyo beeraha iyo iskuula ay bixinayso intuba wuxuu ku qoran yahay.
Waan u soo socdaa qodobka miisaaniyadda, waan soo socdaa isu ee xeertu alifka ka sheekeynayay.
Xeer 12 meesha ka baxa.
Qodobeeya.
Degmo waliba waxaad cashuurtaa dablow in xeer 12 meesha ka baxa, degmo waliba waxaad cashuurtaa.
Laakiin wayna soo saartaa.
Haa, waxaad waya degmo waliba cashuurtaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri intu? Waa runta, waa si wanaagsan. Qodobada waa ka hadlaya degmada. Anigu fikirkan aad sheegay laga hadlayo kale mid baaralaaba wada oo u baahan waxaan faraha badan ee mid waxaan ka hadlay qodobka koowaad, degmooyinka iyo gobollada marka laga hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahay in aan xeerkan lagu qorin sideedaba magac degmo iyo magac gobol midna, ee lagu qoro sidii ku imanaya iyo macnaha iyo baahida keento u sharaxeerka. Waa inaynu helnaa halbeegii degmo, gobol iyo heerka darajada ay yeelanayso. Halbeegii lagu cabiri lahaa waa inuu ku cadiyo. Laakiin haddaynu hore u soo qadinno tuulooyinka iyo degmooyinka oo aynu faraxa isqabsanno, dee weligeed ku caqmi. Xeerkana waa kii lagu qaybsan lahaa, guddoomiye. Waxaa la yidhaha khayraadka iyo maxay ahaydee awood qaybsiga. Haddii ay noqoto kuraasta la sheegaya waa awood qaybsigii. Dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye waa khayraadkii. Marka waa in xeerkanu noqdaa mid isagu leh tuulkiisa ama halbeegiisa wax lagu cabiro, number one, ee aan lagu qorin xeerkaa degmooyinka iyo gobollada A B laga siiyan. Waxaa ka soo horjeeda waxa intay yeelanaysana xeerku qor waxaa la yeelan karaa A, B, C, D ayay noqon karaan, oo mid walba caddahay waxay tahay iyo waxa looga baahan yahay. Iyadaa hadhow shaarkeeda mid walba halkaa ka helaysa. Waxaan kaloo aaminsanahay marka laga hadlayo qiimaynta qodobka ee gobollada, degmooyinka, culamadu way dhegeys, way qorayaan. Iyadana in la helo wixii lagu qiimeynayay. Dowladdu waa inay intaa maxay ku soo qiimeynaysa mariyada wasiirka habeenkii? Waa inaynu qornaa innaga xeerka ku jirtaa waxay raacayaan ku soo qiimeynaya. Dhaqaale buu sheegay hadda, maxay ahayday jiifku. Dee haddii la yidhaahdo gobolka waddanka hadda laba magaalo yeelanaya kasta oo taasaa wax soo saara, ma taasaa loolanaya dhaqaalaha waa isbixiya. Taa waa u soo socdaa qaabka tualifkii mar haddii aad jirtay waxa looga gudbayo. Taasna ma aha fair. Waxaanu wax fair u wadaha baan rabnaa oo qaabka dhaqaale cad yahay, tirakoobkan iyo tiraduna ay cadda oo census base u tahay. Exactly. Dame wax saarka waa in la qiimeeyo macnaheedu. Tirada deegaanka iyo kuraasta waxaa leeyahay iyagana waa in iyana ay ku xidhnaataa degmooyinkaa la soo qeexay darajooyinkooda ee ku yimi, maxay ahaydee, miqyaas iyo halbeeg la gartay ku yimi, aan iska iman ee heblayntaa laga dhigo, heblayntaa laga dhigo. Waa in iyana yeelata saldhig wax la qaato, sida kuraasta baarlamaanku ay bays looga dhigay 60kii, 33kii kursi. Kuwana waa inay sabab iyo yeelataa halbeeg ay wax bays oo waa inay yeelataa. Waxaa kaloo ii raaca miisaaniyadda iyo kabista marka laga hadlayo qodobka 89, 89. Waxaa jiray xeer la yidhaahdo xeer 12. Xagga dambe waxaa ku qoran xeer 12 waa la laala. Okay, ha la laala. Wuxuu ahaa xeer xun oo gobollada degmooyinka la hormariyay.
30 sano ayaa gobollada degmooyinku isku dul shaqaysanaya. Ha qosli jiif oo runta, maxaad qoslaysa? Yaa Ilaahay, caloosha ku qoslaysa. Marka waxa la yidhi xeerka waa la laalay, xeerka waa la laalay, xeerka waa la laalay. Haddii la laalay, waxaynu doonaynaa in la helo, maxay ahaydey, dib u habaynta cashuuraha in la sameeyo oo weliba heer gobol waa in oo qeexan waa in la sameeyaa. Gobol walba wuxuu xaq u leeyahay, horta wuxuu xaq u leeyahay kas cashuurta iminka aynu qaadnaa waa cashuurta ay bixiyaan consumers, ma aha cashuurta ka soo baxda meeshaas. Consumerskana waxa qofka kiilada u dambaysa ayaa cashuur saarantay. Qaadka inaaf diile iyo habartii ee lagu cuno Laascaanood adeedegabilayba cashuurteed qaata. Waxaasuna maaha cadaalad, waxaasuna cadaalad noqon mayso. Waa in dib u habayntii cashuuraha, haddii xeerkaa la laabay, dib u habayntii cashuuraha oo qeexan oo sida ay u kala qaadanayaan iyo waxa taraasitka waa in la sameeya. Iyada waa dib loogu noqdaa. Waxaan la leeyahay waxbaa loo qabay 0.1, 0.5. Anigu ma garanayo xeerka dib u habaynta cashuuraha, mid waliba waxeeda iyadaa helayse hadiba loogu noqdo xeer 12 saah lagu baabiyo.
Dahabka Ceerigaabona.
Adeer, waa iska waxaas dee, waa khayraadka aan lagaaga qabsado. Waa sidoo kale, waa sidoo kale. Waxaan ku soo gabagaynaya, guddoomiye, marka uu dhammaado, doodu dhammaato ee laysku soo guro, horta in loo saaro guddi dambe waa taageersan qolada. Waxaan kaloo taageersana intaan loolaha loo adeeyo inaan wiig soo akrino, laisku soo guro, hadal qoraanka la socdo. Waa xeer muhiima xeerkani, maaha xeer duldul lasku dhaafin karo. Wuxuu mas-uulka qaranimada o dhan.
Lacagta Berbere iyo Gabiley bay doonayaan.